Barasaabka ismaamulka Kwale Fatuma Achani ayaa ku baaqday in caawimaad lala soo gaaro ilaa iyo 200,000 oo ruux oo ku nool ismaamulkaasi, kuwaasi oy si xun u saamaysay abaarta ba'an ee ismaamulkaasi ka jirta. Abaarta daba dheeraatay ee ismaamulkaasi ka jirta ayaa la aasay xoolihii, halka dalagii beerahana ay angegeen. Ajani ayaa sheegtay in qaybo ka mid ahaa deegaanada Kingano, Samburu iyo Langana ay wajahayaan abaar daran iyo biyo la'aan baahsan. Barasaabka ayaa sheegtay in xaaladda adag ay wajahayaan dadka deegaanadan, iyadoo oo ku baaqday in caawimaad deg deg ah lala soo gaaro. Barasaabka ayaa sheegtay in ismaamulkeeda uu ku wajahayo abaar daran, iyada oo bakhtiga xoolaha ay waddooyinka daadsan yihiin. Ajani ayaa sheegtay in dowladda ismaamulka oo keliya aynan wax ka qaban karin arrintan, iyada oo dowladda ismaamulka iyo hay-adaha ugu baaqday in ay gacan ka geystaan caawimaadda loo fidinayo ama gargaarka dadkaasi lagu caawinayo. Abaar xun oo daba dheeraatay ayaa ka jirta guud ahaanba Geeska Afrika, iyadoo abaartani ay noqotay mid daba dheeraatay islamarkaana aan dhammaad lahayn. Meelaha ugu daran ee gobolka Geeska Afrika ay saamaysay ayaa waxaa ka mid ahaa Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya oo si daran abaarta u mijaxaabisay, iyadoo dad iyo duunyaba saamayn xun ku reebtay.